Waxaan ku bilaabayaa oo aan rabaa ummada Soomaaliyeed ee eegta. Waa gar dhiganayaa maanta. Anigu nin odayaan ahay. Amas, thank you. Nin odayaan ahay. Waqtigii caruurnimada waa laga soo baxay. TikTokta hablaha iyo waxaas lala sheekaysan jiray. Emis maasan tahay. Gabadhan waa Fatuush. Walaalay, gabadh marwaa baa tahay Fatuushay. Shantii cisho ugu dambeysay daaqadda iga caayaysa. Maxaa iga rabtaa inaadeer? Fatuushay, inaadeer, maxaa iga rabtaa? Idaa magaaladaada gal, mar waa tahay, nin baa ku qaba, ninkaagana kaftankaaga ka xirin. Ma waxaad doonaysaa inaan qolkaa soo furto oo ku caayo? Walaal, ma waxaad doonaysaa inaan qolkaa soo furto oo ku caayo? Abtigaana waan haye, dee iga dhaco magaalada Ilaahay gal. Maxaa iga rabtaa? Bal hadda waxaa iga rabtaa ii shanta cisho ugu dambeeyay hadda daaqadda iga caayaysaa, maxaa iga rabtaa? Dee iga xishood. Haddaa rabto in attention lagu sameeyo, waa lasoo wacaa qofka. Waxaa la dhahaa, waraabta ayaanta waa ii kala kacsan tahay, gabdhihii kale o dhan views bay heleen, waa la wadwadaaye, ayaanta lama wadwadee, abti ii kala kiciyo. Waxa weeye maalinta si kale aan kugu shidi lahayn, waxaan oran lahayn Fatuush waa gabadha ugu caansan Soomaali baan oran lahayn. Si kale aan ku wadwadan lahayn, si kale aan ku shidi lahayn. Maaha khasab maaha in la caayo qofka. Te marka abti xishood, waa ceeb. Mar waa tahay nin raga baa xilihiisa tahay, nin raga baa guriga u joogta. Marka wax laga sheego, wax lagaa sheego damqanaya. Ha iga soo hadlin magaalada Ilaah iga gal. Waryaa, Ilaah yaqaana. Waryaa, 5 cisho ugu dambeeyey daaqadda iga caayaysa. Sarkhaankan waa yaabay. Waxaan dhahay, gabadha maxaa ku dhacay? Gabadhan maxaa ku dhacay? Dhibkaas muxuu yahay? Oo gabadh walaashaaya arrimaheeda ma geshid, kama hadashid. Berigaan dhooqaysta ahaa, hadda maaha. Haddaan rabo inaan dhooqaysto, anytime baan kugu dhooqaysan karaa, laakiinse ceeb waxaan diidayaa, yacni gabadhu abtuu yahay, mustaqbal leh, ilmo yar haysata baa social media wax lagaga sheegay. Tamiim baan la hadlayaa marka. Tamiim oy dhegeyso, nin ragaa tahay, qooriyo xeraalaha. Maanta arrin yar baan ku siinaya. Gabadh baad qabtaa, gabadha mas-uuliyaddeeda baad qaada. Haddii gabadhu caqli aan lahayn, inaa u caqacisa lagaa rabaa. Gabadhaada ragga ka dhex saar. TikTok waa lagu kaftamaa. Yaa ku kaftama? Gabdhaha single-ka ah, ragga single-ka ah, dadka arrimaha ka hadla social media ka dhaca baa loogu talagalay. Gabadhaada ka dhex qabo. Sidii mid waalan xalay waxaan arkay, mid waalan caayaya arkay oo qol ka soo furtay oo si xun ugu dhiiqaysanaya oo kule gabadh waa sinaysataa. Bal waxaa maxaa u keenay gabadhaada? Annagu malihin gabadhaada waa sharaf bay leedahay, waxna kuma ogin, kana hadli mayno. Laakiinse waxyaabaha noocaas oo kale qaar annagoo kale ma joogaan meesha. Kuwa xaarkooda cunaa jooga, kuwa futada faraha kula jiraa jooga oo anytime ka ballaadhinaya. Marka waxaad samaysaa, gabadhaada walaalow media ka qabo. Gabadhaada social media haddii ay timaado mar dambe dadka caydo, kuwo annagoo iska dayna wax ka sheegi mayno mar dambe, weligan ka sheegi maaye. Ee aad saaxiibday gabadha la hadal oo u sheeg daaqadahan iyo waxaan ka deg. Masooy bay ciyaartaa gabadhu? Ma game bay ciyaartaa? Waa may. Maxaa daaqad nin rageed saaray? Daaqad nin rageed baa la saaraya oo lagu caytamayo. Daaqadaas caawa dhan la rabaa in dadka laga caayo. Adiga maxaa kusoo kordhaya? Sumcad xumo. Wax kale ka faa'iidi maysid. Qolka adigu ma lihid, waa lagu shidanayaa. Te haddaba abti, adiguna matuushay horaan kaga soconayaa. Abti, jooji waxa. Wallahi kuma xuna. Qol yaan lagugu shidan. Mustaqbalkaaga, sharaftaada eego. Wiilkaaga ku daawan doona, wiilkaaga soo kacaya. Halkaasaan kaaga tegaya. Intaa waa intaa. Ragga kalena waxaa sheegayaa, gabdhaha caayayow, gabdhaha cayada ka daaya, gabdhaha cayadaha laga daayo. Intaa marka intaa kaga imaado, Jacaylow, Jacaylow, tala yar buu siinaya. Horta Yurub lasma dilo, nafta laskama jaro. Haddii nin aa wax ka sheegtay kuu yimaado oo ku dhaho, maxaa gabadha hebel u cayday? Telefoon buu koos wataa. War waanu caayina ayaa la dhahaa, adigana ku hoosayna. Haddii uu ku bato, hal feer buu kugu dhufanaya, adna waa ka jaraysa, waa la kala qabanaya. Feer kugu dhacay muxuu taraya? Laakiin cod baa lagaa dubtay. Anigu ma dilinayo anigu. Waxaas maxay tahay? Waa ceeb waxaasi. Lacalla haddaad wax sheegtayba, ninku dhaho intuu ku yimaado ama ha kaa feedhownaado, maxaa gabadha ka rabtaa? Hooyadaa iyo gabadhaba was hal xab buu kugu xadaya, qam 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 bes. Waa la kala qabanaya. Dee weligaa la isgaadi jiray ama nin feer ku dhufan jiray, feer miyaa loo dhintaa? Waxu gaari maayaan, waa iska soconaysaa. Laakiin cod lagaa keeni maayo.
La leeyahay waxa weeye aakana aniga hadda haddii loo khasaare la yimaado dhoore, maxaa gabadha, maxaa reer hebel ka gabadha hooyada iyo gabadha reer hebel boos baan oranaya, naga tag. Markaasuu hadduu igu kaxeeyo dig oo igu kaxeeyo dig, dee waa qacda labada qoxood waa la kala qabtay ba. Teeda kale, weliga Allaha markaad dakana gashid na waa la is ilaaliyaa. Hubkaagu waa inuu gacanta kugu jiraa. Hub la'aan lama socdo. Ninku si hogaaminaya waa inuu wax walba diyaar u noqdaa. Marka xaflad tegayso, hub la'aan ma wala socdaba. Talaa idin siinayaa, aniga iga qaata, aniga hub la'aan maba socdaba. Ninkii soo aaday aniga waa nin isugu talagalay in labada waxna gaaraan oo meeshaas laisku baaboo. Feri waa ka tegaysaa baashani, hub la'aan ma wala socdaba. Ciyaarayna haysa. Soo marka adiga haddii hadda dagaal dhacoba, lacalla codadka yaa lagaa keenin. Ninka geesiga wuxuu ku dhintaa geesinimo. Culey Allaha intaasaan kaga baxaya. Waxaa inii hayaa tala, arrin baa inii hayaa. Ninkii Naasir Ciga ahaa baan arrin ka haya. Naasir Cige ninkii ahaa baan arrin ka wada. Naasir Cige aanu marka hore ku degdegay oo waan caayey oo waan ka ballaadhiyey, laakiin hadda xaqiiqdan soo ogaado. Ninkaas dowladda Soomaaliya waxay ku haysataa waa musharax saamaynta uu yeeshay fuuste lagu riixay, qabiil ahaan baa loo adeegsaday, Abgaalkii oo dhan baa eryaday. Ninkan uu madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay. Dowladdii Soomaaliya baa waxay soo qortay warqad oo waxay ku leedahay ninkan nagama tirsana. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud baa magacaabay ninkan, waxaaba lagu haystaaba waa musharax saamayn leh. Maxaa loo wadwadaa ba laleeyahay? Dadkii caanka oo dhan baa la socda, dadkii caanka oo dhan buu ayuu mid walba waxa kilib la duubaya. Ninkani show waxaaba lagu dhegan yahay waa waxaa la dhahaa character assassination baa la dhahaa. Daaroodnimana waa lagu haystaa, majeertanimana waa lagu haystaa. Waa character assassination. Waxaa la rabaa characters in lagu ciyaaro, in laga dhigo nin maalayacniya, in laga dhigo oo shukaansiga ayaa diiday. War ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse baan wax shukaansan yaa og? Ma shukaansigii baa la diiday? Ma xildhibaanada wax shukaansan? Dadku wax waa shukaansadaan, dadku wax waa shukaansadaane. Qofka waxaa la rabaa characterkiisa in la jimiyo, character assassination. Dowladdeena waxaa la yidhi si lagus kala ilaaliya, mise waxaa la yidhi dadka wax u qabta? Xamsow, hadda ummadda maxaad u qabata? Maxaa noo dhistay annaga? Hadda Sanaag baanu ka nimi. Maxaad reer Garow u dhistay? Reer Kismaayo maxaa u dhistay? Maxaa u qabatay? Maya, gabadhana wiil ka ilaalinaya. Dowladdii dhammayd ba waxay kala ilaalinaysaa, si ligus bay kala ilaalinaysaa. Yaa inu ku yidhi hala kala ilaaliyo? Ilaa ummadda Soomaaliyeed baaba loo sheegaya. Waxaa la yidhi in la isguursado waa xaq. Hadda malaba waa soo qortay, waxay tiri ninkaygaa laga dhaco. Qalbadda jibsa Abgaalkii. Waxay tiri ninkaygaa laga dhaco, garya gardarraba anaa jecel, mana ka harayo. See dareemaya reerkii dhammaa ee qunuudayey ee qaylinayey? War idinkuna Abgaalow ka xishooda seedigin guska, seedigin uga fuqa. Qabiil baa tiine, seedigin guska uga fuqa. Maxaa idinka laalaadiyey seedigin guskiin? Reer dhan oo guska seedigood ku dhegan. War gabadhiiniba ninku qabaa ee ka xishooda oo ixtiraama. Aniga haddaan qacda igu dhici lahayd, isbuuc tintu ka maqnaan lahaa, isbuuc, one week. Hadday qacdaasi ku dhacday Abgaalka ee malaba soo qortay commentiga oo ay tiri aniga ninkan waa ninkayga, fuustooyinka joojiya, weligeena ka hari maayo, la'aantiina ma noolaan karo. Bal malaba eego commentiga ugu dambeeyey, page-keeda clipka ugu dambeeya soo dhigtay: ninkan waa ninkayga, la'aantii ma noolaan karay taagantahay, weligay Allahna ka hadhi maayo. Sidaa iyadoo ah, maxaa markayna daba dhigay qacda soo kama yeerin? Xasan Sheekh Maxamed qacda ka yeedhay xitaa. Xasan Sheekh Maxamed lafsi qac baa ka yeedhay, Xamsiyi qac baa ka yeedhay. Ninkan marka Majeerteenow, idinkuna ficil la'aan baa ina haysee, wiilkiina difaacda. Saameyn buu leeyahay ninka, waa aragtaano masharax madaxweyne waaya. Waxaa lasoo adeegsadaa waxaa la yidhaahdo social media. Dadka social media jooga asxaab la noqo, asxaab ka samayso. Haddaad asxaab ka samaysatidna, waxa weeye waxba kaa xumaamaya. Oo qof walba, Xasan Sheekh Maxamuud ka arkaysid, dad buu lacag siiyaa si loogu soo hadlo. Xasan Sheekh Maxamed waa arkaysid, Facebookaradu lacag siiyaa si loogu hadlo. Marka ninkaan hala taageero. Anu awal qalad kuma haysana, waxaan islaa ninkaas caanimu raadinaya, laakiin maba ahaba. Ninkan iyagaa dowladda ku dheganba. Abgaalow, ninkan qooraha seedigan laga fuqo dee. Abgaalow, qooraha seedigan laga fuqo.
Kulligii wixii qaylinayow, walaashiina in qalbadeena ku ina jebisay. Xishooda, reer xishooda noqda. Intaasaan kaga tegaya. Intaa marka intaa kaga imaado, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan arkaya maalin dhowto dadku horta waa xumaayeen dadkii. Waxaan arkaya nin dhalinyara oo barafuun ku buubuufiyey wiil siyaasiya oo la yidhaahdo Fiqi baan arkay. Markaasaa haddana ummaddii dhan qaylis. Haa, waa kan waa run. Dadkaas degan Mudug waa jilicsan, sida gabdhaha loo dilay yaqaaneen, waa gabdhaha loo kufsado, raggana barfuun bay u marayaan. Waxaa Mudug degan waa jilicsan dhediga. Anigu waxaan jeclaan lahaa dadkaas in iskuul loo furo, lagu baro raganimada. Naagahana waa dilaan, raggana waxa weeye barfuun bay u marayaan. Naclaabihin ku yaala, jilicsan yahay, jilicsantu dhashay. Ordaya meesha ka kaca oo sidii waxa weeye rijaal. Ceeb baad ugu jirtaanba Puntland iyo Daarood iyo Harti iyo reerkiina hooseba ceeb baad ugu fadhidaane. Gabdhahan baa ka adagtihiin, raggana barfuun baa u marisaan. Gabar buu kufsaday, gabar buu gowracay, gabar buu dilay, wiil yar buu kufsaday. Haye, barafuunna waa wataa. Marka ragga loo istaago, waa kan haye. Lugtu haystaa, waa daliigaya, waa daliigaya, waa daliigaya, waa daliigaya, waa daliigaya. War isku xishooda. Cumar British bay dhihi jireen. Maaha Cumar British, waa Cumar Barafuun. Balaay inay British tahay. Britishka xitaa waa caawisan. Hadda Britishka dacwo ay soo wacay, Britishka dacwo ay soo wacay hadda aniga oo wuxuu ku leeyahay magaca noga dhig. Lacag baan kusoo qaatay maanta, $1K baan kusoo qaatay inaan magacna ka dhigo oo aan magaca Britishna ka dhigo. Balaayayna ku dhacday. Xishooda oo isku xishooda oo gabdhaha kufsiga ka daaya, raggana iska celiya. Nacaladin kortay. Wax kale kama adkidin, inaad gabdhaha kufsataan baa ka adagtiin besba. Taariikh kale ma lihidin aan gabdhaha kufsiga ahayn. Raggana waxa weye saa ugu daldaliiga, saa ugu masaajeeya. War ceebta kala baxa, ceebta kala taga. Dadkan Puntland degana waa ceebayseen, kaftankiina waa ka xidheen. Alla kaftankiina ka xidhiye. Hadda meeg waa dhammaaday. Hartiis hartiyaa soo qoraysaa, hartiis harti waa jira dee, idaarad idaarad waa jira, laakiinse dee waxaan looma dul qaadan karo. Wax waa runta loo sheegaa. Maxay ragga marafoonka sita maalin walba gabdhahana kusanaya? Gaalkacyo ma ka maqasheen horumar la gaaray? Iisoo qora, Gaalkacyo hal horumar oo la gaaray ma ka maqasheen? Anigu Gaalkacyo mar baan xasuustaa marka wax lagu kufsado iyo markay ceebaha nooca kale yimaadaan. Weligay Allah intaan Gaalkacyo joogay, eg, waxbaa la dhistay, horumar baa la gaaray, xagganaa la qabtay, qofkanaasaa yidhi. Hal mar baa maqlaa waxbaa la kufsaday sanadkii mar iyo ceeb kale, qof baa wax u marinaya qof kale, qofba qof barfuunka. Wallaahi ceebka faa'iido kale hadda leedahay magaalada maxay tahay? Ma tirtirnaa magaalada? Magaaladana faa'iida leedahay maxay tahay horta? Ilaa dadku waxbay soo kordhiyaane, maxay soo kordhisaa? Hadha waxaa la oranaya daad baa qaatay. Maalinta kalena, maalinta kale daad baa qaatay baa la oranaya. Magaaladii daad baa qaatay baa la iska oranaya. Bal magaalooyinka kale arag, Garowe, Boosaaso, magaalooyinka kale waaweyn ee waad aragteen iyadoo xumaan laga keenay arki maysid, iyadoo mataqaanaa dad qaatay arki maysid, iyadoo dadkii dhibaataysan yihiin arki maysid, iyadoo gabar lagu kufsaday arki maysid, iyadoo bahalkii arki maysid. Meeshaas maalinba qof baa lagu dilay, qof baa lagu kufsaday, qof baa waxaa lagu sameeyey. Marnaadeer, isku xishooda, isku xishooda. Alla ficinin kama reebine. Waxa weeye dad caadiya noqda oo cilmiga barta. Hadhow ku safarsanaya TikTokta, laandheeraanahay, laandheera faanka ka daran, laandheeraanahay. Maxaa haysataa? Daad baa ku qaatay. Laandheeraana maxaa haysataa? Barfuun baa maraysaa. Laandheeraana, war maxaa haysataa? Soodi gabdhaha kufsanaya. Inta haddii laandheera lagu noqonayo mooryaannimada iyo xayraannimada, haddee laandheera idinka aan ahayn maba jiro. Qaata laandheernimada, laandheernimada qaataba. Gebigooda waxa weeye rikoodhadan u yaalan maba laga jebin karaba, reer ka jebin karaa maba jiraba. Magaalada reer ka jebin karaa, magaalo ka jebin kartaa ma jirto. Isku xishooda, runtaa laynii sheegaya, isku xishooda. Rikoodhka cid inu ku jajan ma jirto. Rikoodhka xumaanta iyo mooryaannimada challenge cidin kuma jirto. Balaayana ku dhacday oo dadka waa la yaabaysaa. Intaa markaa intaan kaga imaado, baryahankan waxaan arkayaa dadku inay ilbaxeen, ma oga miya? 2025 social mediaha ma waxaa la doonayaa in haddana la dhaho laba qof baa isjecel, in dadku ay hadda dhegeystaan? Hadda saaxiibka Kashka xitaa waa arkayey. Kashka ma 2025 baa Kashka.
Iyo dhalinyarada waxay doonayaan in ay hebel baan jeclahay, hebel baan jeclahay iyo waxaa dadku dhegeystaan. Maba jirtaba dee, waa 2025 meeshan. Waqtigan waa waqtigii hore loo socon lahaa. Istaahil baa noogu filan wixii jacayl jacayla, jacayl jacayl iyo waxa istaahil baa noogu filan. Wixii laga soo gudbay 2024 ha ku noq. Qofku hadduu ku noqdo wixii 2024 ahaa, hadduu ku noqdo uu samayn jiray, waa qofkaasi waa bilaa talent. Haddaa aragto qof wuxuu aniga hadda 2025, 2023gii dumarkay caayi jira, dhooqaystaan ahaa, xaar ku marsan yahay. 24 baa la yimi, falaanqaan samaystay. Haddeerna nin siyaasiyo waxaan ahay waaweynkaa oo siyaasadaha gogoosto oo dadka wax u sheega. Waa ka soo gudbay. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa inaanba xil doonto. Haddaan meeshii aan maraya ku noqdo, ka waran? 2024 baan jacayl soo jaray, waa ku noqonaya. Haddaba 2026 baan ku noqonaya. Dee bilaa talent baan ahay weye. Marka talent ma lihi weye. Wixii aan berigii jiri jiray aan ku noqonaya si aan views uga raadiyo. Marka waa damay ama talent ma lihi weye. Qofku waa inuu hore u socdaa. Wixii la soo maray waa soo mareen, horey waa inuu u jaan qaadaayo wax sii wataa. Marka dhallinyaradiinan attention ka raadinaya hebel baa jeclahay iyo hebel baa jeclahay, war waxaa dadku waa hore igu socdeen. Muuse Suudi ka hadal. Muuse Suudi muxuu ahaa? Makii Abgaalba? Muuse Suudi ka hadal iska leeyahay. Makii Abgaal baa Muuse Suudigu? Ya waa dadka keliya waxaanu nahay nin aa arkaysa mooriyaan oo dadka laynaya, dadka dilaya, dadka gumaadaya, ku faanaya, ama hadda ilaa hadda uu dhex joogo waddankooda. Hadda Muuse Suudiga soo maa ninkii dilaagaa dadka layn jiray? Soo maa soo ninkii dadka layn jiray maaha? Maxaa laga hadlaa marka qofkaas in lasoo hadal qaada qaladaba? Waxaa la yidhi findhicilka sheegsheegiisa, findhicilku wax sidaa iyo sidaa weeye, sheegsheegiisa xun baa la yidhi. Muuse Suudi iyo dadka laga sheekeeyo mooryaanta ah beriga dadka layn jiray ee ummadda masaakiinta xasuuqay, ee cid walba soo xasuuqay, ee iyagu islaayey, ee horjoogayaasha u ahaa jamhadihii afar biloodka iyo ee Hawiyaha laynaya iyo Daaroodka iyo Soomaalika laynayay, inuu maanta halkaa dhex fadhiyo horta waa qalad bad. In laga sheekeeyaaba qaladaba. Dadka noocaasa maxaa ka sheekeynaysaa? Cadnaan Modalkana maxaa ku dhacay? Cadnaan Modal, Cadnaan Modal ka hadal baa leediin. Cadnaan Modal maxaa ku dhacay? Dhibaata haysata maxay tahay? Cadnaan Modal, Cadnaan Modal maxaa ku dhacay? Haa, CK dee idaacadda janaanka wuxuu ku xiran yahay. CK iska daaya. CK anigu qalin cad baan saaray, waa i caayi karaa. Intuu idaacadda dhegeysto wuu la tegi karaa social media, lacag waa samayn karaa. Ninkaas Shiine Cule baa fara xumeeyey. Anigu xaalmarin baan wadaa, idinku ma fahantaan miya? War CK xaalmarin baan wadaa. Waxaan nacaskaa Shiine Cule nagu sameeyey baan ilaa hadda dhaqaya. Wash baan wadaa, shaabuun baan wadaa. CK maalin waa dhaqaya, wuxuu rabo samayn karaa, caydu caytami karaa, idaacaddu intuu dhegeysto koobiyeyn karaa xaggaas loo midda kale erey ereyga koobiyeynsa joojide. Erey erey baasha looma raaco. Erey erey baasha ee koobiga xoogaa kor baa laga qaataa, laakiin erey erey haddaad daba gasho oo tiraahdo erey walba oo arkaysa dhahaan soo qaadanaya xasan leedahay, waa qalade. Editorada soo qabanaya, editoradani waa dad waalan weeye. Anigu iska ilaaliyaa, saasaan u eegaa editor. Erey erey baasha lama rabo dee. Editorada wax kale ma qabtaan, lacag bay ka sameeyaan wax kanba, inay dadka dhibaateeyaan, inay dadka kusoo qabtaan, inay dadka dabagalaan. Marka CK ninkaasaa laga dhaco, nin lejana weeye, dadka miskiina waxaadadu jeexjeexeen oo feeraha ka guban oo waxa weeye kabiis aan kabagaga dambayn, talentigiina ka dhammaaday social media, halkaa 20,000 oo views ka raadiya quraacdiisa, qadadiisa. Waxa weeye waxba aan ku dhex jirin. Baa hadda YouTube isticmaalta galay moogta, saasaan u eegay, milyan baa ku xiran. Viewskiisaan eegay, mise 20,000 baaba gebigiisaba 20,000. Hadduu gaaro maalinta waa qadiyey, waa dabaaldegaa. Yaa 20,000 aan gaaray. Asad Xaaji waan eegay, 200,000, 300,000, 500,000. Gabdhihii kalaan eegay, 400,000, 600,000. Ninkan maxaa haystaa leeyahay? 20,000, 20,000 la raacay dadka lagu caay, haddana dembigu uu qaadanaya ka badanba. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma 20,000 baan derbiga aan u qabsan karaa, ummadda ku caayi karaa, ummadda ku ijaafin karaa? 20,000 oo qof, 20,000 oo views miyaan dadku caayi karaa? Ilaahay baa ilaahay waa iska cibaadayso, sii kayo masaajidka iska gal, Ilaahay ka cabso, masaajidka gal oo ducayso, wax ku dhaaba Ilaahay ku raadiyo, ama Facebooka aado. Wallaahi billahi, bal Facebook, YouTube-ka gala, Asad Xaajiyo iyo dhalinyarada kale daawada, gabdhaha iyo wiilasha boodbooda ee taalantiyada keena. Nin raba inuu eg qofku isbedelaa. Marka ku leeyahay wixii aad samayn jirtaa dhex fadhido waa waali. Qofku waa inuu isbedelaa.
Mar baa qabiil caayaysaa, mar siyaasi baa noqonaysaa, mar reaction baa bixinaysaa, mar comedian baa tahay. Nin ka waran ilaa 2017-ka ilaa hadda reaction ma soo fadhiyo. Heblo sidaasay tiri, hebel sidaasuu yiri, wiilkan maaragtay saasuu sameeyey, hebla saasay tiri, hebla halkanay martay, hebla waa 6-8 sano wey. Ma gaboobid miyaa? Ma caqli kuma kordho miyaa? Dirisla waa iskaga baxay, iskaga bax oo ama waxaan bedel dee oo kiliba samee oo muuqaala samee oo magaalada inta u baxdid xagga aad xagga gal. Wixii yaani kaga dhigin xaabada waa la bedelaa. Hadda anu xaabada waa bedelaa. Burciid, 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 saaxiibka Burciid talaan siinaya horta. Burciid sheekuu bilaababa. Burciidow, sidaa hadalhayn looma raadiyo. Aniga dembi aan galay TikTok waa dhileedaa miyuu? Aniga TikTok waa dhileedaa, dembi aan galay kulaa. Maxaa u dhileede? Wiil miskiina baa baa siisid 300 oo kugu xidhane. Wiil Soomaaliyeed maa siisid? Waa dhileeda kulahaa. Adduunka waxa doona loogu sheekeynaya mugda. Annaga ciyaala nolo haysta. Wiil Soomaaliyeed oo miskiina ma iska siisid? Tiraada editor ku noqon, ku habayso oo wax ka faa'iidad qaado ama heesaa ku duuduub. Ilaa akoonka shaqa kaa gashay dad baa ku follow gareeyey. Hadha waxa ku xigta inuu dhaho Burciid asxaabta ay la soo hadashay kaama maaranay dheheen, kaama maarano. Marka waa soo noqday. Bal dhegeysta dadka filka beritoole waa soo noqonaya. Wuxuu taqaanaa aniga asxaabta ay la soo hadashay waxay tiri legend baa tahay, kaama maarano, 300 oo kun baan kugu follow garaynay. Soo marka waa inaad noo soo noqotaa. Hadha wuu soo noqonaya. Asxaabta dartiina u soo noqday, camal dartiina u soo noqday. War akoonka soo wareeji. Haddaad run sheegayso Barciidow, caawan kula soo hadlaya, telefoon kaa soo wacaya, akoonka soo wareeji. Editor baan u dhiibaya, editor baan u dhiibaya. Marka editorkaas iyo editorkaas ku shaqaysanaya saas, laakiin deactive baan gelinayaa iyo waa dhilaad garaynaya. Joojiya. Arrin kalaan rabay inaan arko. Wiil yar baan beryaha ka soo baxay. Wiilkaa run baan u sheegaya. Waxaan arkay luusina kii la duubayoo ee u qarxday, kabacdi la duduubay. Yarkaas talaan siinaya. Yarkii wuxuu ka bixi waayey 200 igu tuura, 100 igu tuura, 300 igu tuura. War waxaas wax ma ahayn. Dadku kuwa ku follow garay intaan lagu nicin, sidii shamoori lagu tuurin, talent la kaalay. Luusinan sawir la gala TikTok joogi mayside iyo i follow gareeya. Haddii lagu follow gareeyo beri bay kaa cararayaan, waa waalanaysaa. Sida shamoori inta lagu follow gareeyo haddii ramali lugeey daaci bilan meeda hadda gabadhi la oran jiray. Dadka hadda ka faa'iideyso, wax u keen. Soo 200 kuma geynin. I follow gareeya orana, wax u keen si aan hadhow kaga xiisa dhicin. Haddii kale beri waa lagaa tegayaa. Dadkan inta 4 cisho ku wadwadaan oo ku follow gareeyaan bay kaa tegay. Hadhow waxaa adigiyo intaa keli soo dhigtay waxa ku daawanaya 100 views, 100 iyo 300 oo qof oo aan xitaa hal leega helinba baa lagu tuso baa imanaysaa. Dad hortaa baa joogay. So adiga anaa tala ku siinaya. Way kuu qarxday, ummadda way ku taageereen. Bedel waxaan shaxda bedel. Wiil yar baa taa, talaan ku siinaya. Wallahi, wallahi nin aniga fiican TikTok ma joogo. Hadda bedel, i follow gareeya, hala soo istaagi meesha uu wax u keen, wuxuun bedel si mataqaanaa beritoo lagu bumbuuniyo lagu wallahi waa tala walaalnimo. Magaca Ilaahay Shamuuri baan u sheegay xitaa aniga. Dadka adigu isbar, dadku yaani ku wadwadin, trending yaan lagaa dhigin. Haddaa aragto weligay Allaha qof trending laga dhigay, trending, trending qof laga dhigay haddaa aragto, ma sii joogo. Dadku waa inay tartiib tartiib ku follow gareeyaan, tartiib waa inay kugu xirmaan, sababtoo qof walbo aa keensato oo kugu xirmo qolkaaga wuu kula joogayaa. Wuu kaa helay, wuxuu ka helay waxaa ka hadashid, wuxuu ka helay muuqaaladaada, wuxuu ka helay mawduuca wadid, wuxuu ka helay wanaaggaaga. Laakiin hadday noqoto trending, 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 waa lagu wadaya, waa lagu wadaya, 5 isbuuc ka bacdi waa laga kala yaacaya. Dadkii hadhow ma kasban oo waxay kugu yimaadaan maalin walba maad keenin. Ma aaminsanta arka sanaga wadda dhiiqaysta iska fadhiya halka dad baa dhegeysta oo daawada 1900 qolkiisa jooga. Dadka ma trending bay ku yimaadeen? 100 qof la soo bilaabay, 100 qof, 100 qof ku badanaa. Live-kii ugu horreeyay lix qof ay daawanayay. Markaasaa mid garaaca comment igiisoo qoray oo qofka nacaska 600 lixda qof ku qaylinaya muxuu ahaa? Lix qof qof ku qaylinaya muxuu ahaa? Baa laysoo qori jiray. 100 qof marka gaaro baa laysoo qori jiray, waxaan maxaa ka qaldan? Maantana waa kaa dee waa iska qolkaan soo furtaa, waa hadla, dadku way dhegeystaan. Maxaa keenaya? Dadka asxaabta ah tartiib tartiib baa isku baray. Haddii laakiin hal mar ay yimaadaan, ka waran 100,000 hal habeen, 100,000 yimaadaan, 100,000, Allah Allah, 60,000, 50,000, 40,000, 30,000, 10,000, 15,000, 5,000, 3000, 2000, 1000, 800, 600, afar, shan cent. Maxaa kugu caddaynaya gabadhii Daacibile la oran jiray ee ragga bumbuunin jireen ee oran jiray hala follow gareey, milyan baa lagu tuuray? Daacibile dib ma u aragteen? Trending buu ahaa, trending buu ahaa. Shamuuri trending buu ahaa. Iyo hadda Shamuuri salaanta lagama qaado. Beriga horena Shiine Culey buu dhaafay, hebel buu dhaafay, markaasaa lagu orday halkii kili 100,000 baa daawadaa, war follow gareeyo, war follow. Niyo Soomaalidu waa eeya dhash, intay niyadda kuu dhisaan bay kuwasayaan, intay niyadda kuu dhisaan bay kuwasayaan, korinta kuu qaadaan, samada ku geeyaan ayay kuwasayaan. Weligaa dadkan ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Ee dhasha reer comment, reer comment, ha aaminin. Ka dhaanso cay karbaash, laakiin maalintaad tiraahdo way jeceshihiin, kuma jeclaa. Mid ay caayaan bay rabaan, mid ay ka caraabaystaan bay rabaan, mid waalan bay rabaan oo maanta waxa weeye ay arkaan oo caawa dhacaayaan ee halka usoo qoraan waxa weye saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay. Yarkaa marka tala fiican baan ku siiyey.